Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa wuxuu maanta xadhigga ka jaray masaajid cusub oo laga furay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka masaajidkan ay goobjoog ka ahaayeen culimaaudiinka, qaar ka mid a madaxda laamaha dowladda ee dhinacyada ammaanka, waayeel, dhallinyaro iyo dadweyne kaleba ayaa waxaa ugu horrayn dhismaha masaajidkan cidda ku deeqday iyo qaybaha uu ka kooban yahayba faahfaahin ka bixiyey Maxamed Ciise Galow oo aabbe u ah ninka wakiilka u ah cidda masjidkan dhistay.
Masaajidkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Xamza bin Ibn Cabdilmutalib. Masaajidkan nin faacil khayr ah oo la yidhaahdo Axmed Cabdallah Axmed oo ku maqadheer Kuleeb oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa masaajidkan arkaysaan ku dhisay maalkiisa. Ninkaasina wuxuu soo wakiishay oo aad uu ku kalsoon yahay oo aan anigu aabba u ahay saddex qol oo iimaanka loogu talagalay iyo meel loogu talagalay weysada iyo xamaam. Inta waxaa xagga kasii xiga madrasad. Marka labadaasiba waxaan leeyahay jazaakum Allahu alf khayr.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, kaasoo ku dheeraaday fadliga dhismaha masaajidkani leeyahay iyo xasanaadka ku jira in lagu cibaadaysto, iyo weliba in loo baahan yahay bulshadu inay masaajidkan cusub oo ah mid weyn soo camiraan, gaar ahaan maalmaha salaada Jimcaha iyo salaadda maalmaha kaleba. Waxaa isaguna ugu dambayntii munaasabaddan ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geelijire, kaasoo halkaa uga mahad celiyey ninka Carbeed ee masaajidkan maalkiisa ku dhisay iyo muwaadinka ka soo qaaday hantida ee wakiilka uga ah iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta dhismaha masaajidkan.
Ninkii masaajidkaas inoo soo dhisay ee inankii u tegey ninkaa Carabka ile dhulkeenna mu arag, ninkaa Islaamka ninkii u tegey ka dhaadhiciyey, waxaa ninkaa waxaa u sheegay, ninkii sawirkaa u geeyey, Ilaahay sawir wanaagsan aakhiriya adduunka meel ha u dhigo. Waxaanuna ka codsanaynaa masaajidyo badan iyo malcaamado badan iyo iskuullo badan ayaan u baahan nahay. Hadduu waxayayuu ka caajis, annaguna waxaan u ballanqaadaynaa inaan wax ugu darno. Waxaan idinku baraarujinayaa dadkiina halkaa isugu Islaamka inaan masaajidka uga faa'iidaysano si wanaagsan, xooggeennana aan isku darsanno innaguyo kuwo kale dhisno. Laga bilaabo maantana masaajidkii laynagu sadaqaystay waqafka waa inoo furan yahay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, masaajidka cusub ee laga furay magaalada Ceerigaabo.